Mowlaca weyn ee Sheekh Cabdilatiif Sheekh Xasan Yuusuf oo ku yaala magaalada Makina Road, gobolka Kwale ee dalkani Kenya, ayaa maanta lagu qabtay bannaanbaxa siyaaradii Allaha u naxariista ee mashaa'ikhda kale ah Sheekh Cabdulaahi Mucalim Yuusuf Sheekh Cabdulaahi Daarood iyo Sheekh Faqiih Maxamed Faqih Xasan Faqi Gacaney. Bannaanbaxa siyaarada waxaa ka soo qayb galay culumaa'udiin, mucalimiin, daakiriin iyo ardayda daalibulcilmiga ah ee wax ka barata mowlacyada ku yaala magaalada Makina Road, waxayna goobta ku soo bandhigeen dikriga Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya.
Darteeda nagu soo kulmiyey, maxabatul awliyaa nagu soo kulmiyey Allahaas.
واغفر للمريد مريد ما بآل وصحب وآل الوفاء. هيا. وارحم يا إلهي مشايخ خاتم الرسل.
Gabagabadii bannaanbaxa waxaa halkaas kelimad ka jeediyey Sheekh Cabdulaahi Markaawi oo ka sheekeeyey taariikh nololeedkii mashaa'ikhda.
Halkan xafladan waxaan ugu soo kulannay laba sheekh oo waaweyn, aada u waaweyn, mashaaikhdana ka mid ah oo jaliileen ah, inaan ku xasuusanno oon ku ziyaarino ayaan iskugu nimiday. Alxamdu lilaah, mashaayikhdii la xasuusto, oolidii la xasuusto, la ammaano, lagu tawasulo waa min shariicatina ay ka mid tahay, min diinina ayay ka mid tahay. Waa wax kitaabka qur-aankiina ku cad, sunnada rasuulkiina ku cad calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii iyo taabiciintii, salaf iyo khalaf ay soo naqliyeen wey, ay soo guuriyeen. Marka alxamdu lilaah, laba mashaayikha waaweyn yaan halkan ku xuseynaa, yaa dartooda iskugu nimiday. Sheekhayna Sheekh Cabdullaahi Macal Yuusuf oo almacruuf Sheekh Cabdullaahi Daaroodow aada loo yaqaan, weli ilaahi jaliil ahaa, mashaayikha waaweyn oo ajilla ay ka soo baxday Soomaaliya ku aasan, gaar ahaan Shabeellada Hoos, meel la yidhaahdo Boorow, badda xeebteeda ah. Aadaa loo yaqaanaa sheekha, caan wey, diinta fidinteeda, nashrinteeda iyou caan ku ahaa sheekhana Sheekh Cabdullaahi Macali Yuusuf. Waa nin ilaahay qabuul uu siiyo ahaa. Ragga hadda diinta faafiyo dhan ee Soomaaliya 90% iyo dhowr asay ka soo baxeen. Sheekhana Sheekh Xasan Yuusuf yaa ka mid ah talaamiiddii oo culumtii fiqiga ka baratay. Sheekhana Sheekh Mukhtaar Cumar yaa ka mid ah, sheekhana Sheekh Jibriil ka mid ah, sheekhana Sheekh Axmed Kulaala ka mid ah, cafaahullah, Sheekh Cabdullaahi Minhaaj oo aada loo yaqaan Xamar yaa ka mid ah. Kam wa kam oo culamaa ajillaa oo ilaahay ka soo saaray ee darsigiisa. Alxamdu lilah, min calaamaati alqabuuli ay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu siiyey sidii aan u jeedno adduunya aakharo kaamil ah. Ninkii oo diinta barto, ilaahay wuxuu siinaa adduunya aakharo kaamil ah.
Imaamuna Shaafic wuxuu yidhi radia allahu canhu wa ardaah: man araada addunya facalihi bilcilmi waman araada alaakhirata facalihi bilcilmi. Ninkii adduunya doonayena cilmi ha barto, facalihi bilcilmi. Aakhira ninkii doonayan cilmi ha barto. Adduunyada waa masracatu alaakhirati wey, lagama maarmaayo. Aakhiradii jaranjaradii lagu gaarayo wey. Camalkii wanaagsan ayadaa lagu shaqaystaa. Alxamdu lilah, aakhiradiina raalliga Ilaahay iyo jannadiis iyo nicmooyinkiisa yaa lagu gaaraa. Marka alxamdu lilah, sheekhayna Sheekh Cabdullaahi Macali Yuusuf sheekhaasuu ahaa oo weli Ilaahay kaamil e, qiyaamuleylkiisii uu badan yahay, habeenkii soo jeedkiisa, jiifkiisa soo jeedkiisa badnaa. Sheekha qaari ulqur'aan buu ahaa, mudaris likitaabillaahi buu ahaa. Alxamdu lilah, nin aad dalabada aad ugu naxariisto oo aad u jecel dadka inay wax bartaan ku booriyo ayuu ahaa. Wadiifadiisu waxay ahayd yacni aladkaaru nabawi iyo alkitaab alqur'aan, labadaas weligiis sheekha ma dhiginaa la yidhi. Kitaabka Adkaaru Nabawi la yidhahdo kitaab aad culummada ay u amaanaya wey, ay dhaheen: bicidaara washtiri ladkaara, gurigaada gad, kitaabka adkaar soo iibso. Marka kitaabkaasna ma dhigi jiran oo sunnadii iyo adciyooyinkii iyo adkaartii intii dhana ku dhan, fiqhiina asigaaba dusha ka garanaya. Marka alxamdulilah, sheekhayna saasuu ahaa. Waxaa kaloo ku labeeyo sheekhana jaliilka ah, caalimka ah, caarifka ah, weli ilaahiga ah oo aw faqi gacanay faqida faqiih weyn, waa nin wax yaqaan, faqiih nin wax yaqaan macnaheeda. Faqiih Muxamed baa sheekh la yidhahda, magaciis Muxamed wey. Faqiihda waa naanes aqoon, waa nin aqoon leh, hebel hebel faqiih oo ahaa, saasaa loola jeedaa. Faqiih Muxamed Faqi Xasan oo aad loo yaqaan, asigana Soomaaliya ku aasan, gaar ahaan Shabeellada Hoose, magaalada marka korkeeda, marka meel la yidhahda Xawaalaha Shaafac, ninkii tege waa garanaa. Marka alxamdulilah, asigana wuxuu ahaa nin weli Ilaahi oo mukaram ah oo zaahid ah oo adduunyaba dan aan ka lahaynin, oo markii qofkii markiid aragto waxaad soo xasuusanaysaa ruba ashcatha aqbara oo low abara cala Allaahi, low aqsama cala Allaahi la abara, wa minhum Bara ibnu Caazim. Waxaad soo xasuusanaysaa yacni raggii saas la yidhi. Nin mukaashif buu ahaa oo ninkii u yimaado iyo ninkii u soo socdo yacni isku si oo qalbigooda Ilaahay uu dalacsiiyey. Wuxuu ka mid ahaa yacni ahlu khawaaska uu ka mid ahaa, isagoo oo waayeel ah buu faqiga culummadii ka taariikhiinayeen ay ka soo guuriyeen inuu akhri jirin maalintii 7 maro qur'aane, habeenkiina saasoo kale inuu 7 mar akhri jirin oo qur'aane. Marka markii daragtii siirooyinkiisii sifooyinkiisa laga sheekeynayo adaaba ka cajzinayo. Marka nin weli Ilaahiyo mukaashif buu ahaa. Cumrigiisa markii ka dhineeday 20 habeen uu sheegay, wuxuu yidhi: cumrigii 20 habeenaa ka hartay, meeshii lagu aas lahaa halii geeyo, meeshaas ayaan ku akhrinaa yacni 20 maro qur'aan ah ama kasii badan, meeshaasaa sii baranaa, ahlu qabuurtaasaa sii baranaa. Wuxuu yidhi meesha halii geeyo. Sheekhana Sheekh Xasuus ku yidhi labadooda Allah ka raadla noqdee, waa 20kiina waa ku dhintay. Marka nin wuxuu ahaa oo mukaashaf ah oo weli Ilaahay oo maqaam Ilaahay uu siiyey, cirfaan Ilaahay uu siiyey oo ahaa. Intaasna wuxuu ku gaari Qur'aanku wuxuu ku ahaa faqiya sidii cajiib leh, sidii dadka dhulka loo soo laalaabo la yidhaahdo dayul ardi oo kale, yo Ilaahay asi lisaankiisii dayul lisaan oo Ilaahay siiyey. Maantana waxa wuxuu dhammaynaa 7 maro, habeenkiina wuxuu dhammaynaa 7 maro. Taa hadda lama heli karo, aad bay u yar tahay. Marka weligaasaan insha Allahu aan ziyaaranayna oo ahlu khayr ahaa, ahlu mukaashaf ahaa, weli Ilaahay ahaa. Dariiqadiis waxay nagu soo gaartay inay Rifaaci aheeday. Sheekh Aweys Dheer inuu ijaaz ka qaatin mashaayikhda qaaraan ka maqlay. Marka alxamdulilah uma alxamdulilah, ilaahba mahad iska leh. Ziyaaradii saasay ku saabsan tahay. Waqtigaa gaaban, waa salaada maqrib, kuma sii dheeraana insha Allahu. Haddana mashaayikh waaweyn oo ajila iyo ziyaaradii kasoo qayb galeen, kulli waxaan leenahay insha Allahu soo dhowaada, jazaakum Allahu khayran insha Allahu, gacmo furan iyo qalbi furan ziyaarada mashaaikhdayna.
Ku soo dhowaada insha Allahu kulligayna sheekh noo.
Ugu dambeyn, Shariif Cabdiwahaab ayaa ka duceeyey kulanka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب والدينا ومعلمنا ومشايخنا، اللهم زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. الله naga aqbala ziyaarta, Allah aqbala mashaayikhta loo niyeystay dhamaantood, Allah geysay. Allah aqbala, Allah aqbala, Allah aqbala. Laga Allah noo xoreey, laga Allah noo xoreey, Allah na xoreey. Intii diintana soo gaarsiiyey xaq xurmo lena, Allah u naxariis, Allah u naxariis, Allah u naxariis. Wadanka Soomaali dhibaato ka taagan, Allah nabad ka dhiga, nabad Allah ka dhiga, nabad Allah ka dhiga. Suudaan, Bakistaan, meel walba muslimiinta joogaan, mid caadil Allah u taaga, mid caadil diinta hogaami Allah u taaga, mid caadil Allah u taaga, midka xun Allah ka qabta, midka xun Allah ka qabta, mid diinta u gargaara, islaamka u gargaara Allah ka dhaliy, Allah ka dhaliy. Nabad Allah ka dhiga Soomaali, nabad Allah ka dhiga Soomaali, nabad Allah ka dhiga, khaasatan Soomaali nabad Allah ka dhiga. Meeshan joognan nafteeda waa deganahay, nabad Allah nooga dhiga, nabad Allah nooga dhiga, nabad Allah nooga dhiga. Aaran ahna aaf Allah naga horiy.